Sheikh, iyadoo dhulku uu qabow yahay, anna aan jinaabo qabo, biyahana aan ka baqayo, maxaan sameeyaa, shiiqow? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, wuxuu leeyahy: dharka aan ku jinaaboobay miyaan iska bedelayaa mise waan xidhnaanayaa?
Alxamdulilah, su-aashana way soo noqnoqotaa, Axmed, iyadanaba, laakiin waxaa sababaya dee dadkuna meelo kala duwan bay joogaan, qabowguna wax joog meelo badan ka dhacaya wey. Waxaa laga yaaba markii hore in su-aalahan mid kamida ka jawaabayno, qofka su-aasha soo celinayay inuusan la socon. Qofku haddii uu tahaaradii biyihii qabow ka cabsado, wuu gebagabaysanaya, salaadana waa tukanayaa. Nabigeennana ka sugan tahay sala Allahu alayh ali wasalam arrintaa inuu ogolaaday oo aqbalay. Marar badan waxaynu sheegnay Camr ibn Caas dagaalkii iyo khaswadii loo diray ee Daatu Salaasil ahayd ee uu hogaaminayey, isagoo janaabo qabuu ka cabsaday, isagoo janaabo qabuu tukiyey. Markii lasoo laabtayna nabiga lagu dacweeyey sala alla alay slam oo loo sheegay. Nabigaa u yeeroo yidhi: "Maxaad u samaysay?" Wuxuu yidhi: "Qabow baa jiray, naftaydana waan u baqay." Waa inta ninkan leeyahay. Wuxuu ku daray: "Waxaan xasuustay Ilaahay inuu yidhi: 'Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima', naftiina hadilina, Alla wuu idiin naxariistaaye. Markaasaan iska gebagabaystoon tukaday." Nabigu intuu muusooday oo ku qoslay buu ka aamusay. Waa sunnada qaybta taqriirka iyo ogolaanshaha la yidhahdo wey. Haddaba qofkani wuu gebagabaysanayaa, wuuna tukanayaa salaaddii. Dharkii ma ku tukan karaa? Haddii aynu nidhaahdo biyahan janaabadee manidu waa nijaas calaa madhab alxanafiya haddaan dhahno iyo inta la qabtana, dee dharkii haddaad dhar daahir oo kale heli kartana waad iska bedeli. Haddaad si aad u daahirisa heli karta iyaga laftoodabana waad iska dhaa daahirin, markaasaad ku tukan intii wax ka gaadheen. Haddii aadan waxbaba heli karinna, salaada qof dhar daahira waaye, xukunkii waa lidaruura iyo caajiz weeye, iska tukanayaabay noqon. Lakiin calaa qowli ljamhuuri oo biyaha manida iyo shahwadu inay daahir tahay markaynu qaadno, dharkaagii waad ku tukan kartaa. Dharkaagii way iska fiicantahoo nadaafad darteed inaad isaga dhaqdo. Taasaana raajixoo saxiixa qowlka jamhuurta culimada raxmatullaahi calayhim. Wabilahi towfiiq.